Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaalida dalka Maraykanka iyo weliba waxyaabaha qabiilka iyo qabyaaladii aan dalka kaga soo tagnay ee hadda laga dhaqmayo gudaha dalka Maraykanka. Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, hadda waxaa ka socdo doorasho oo dhawaan dhici doonto, laakiin hadda waxaa socdo loolan iyo weliba campaign baa socdo. Campaignkaas oo duqa magaalada loo tartamayo, ninka la yidhaha Jacob Frey waa mayorka hadda joogo. Jacob Frey, muuqaalka mar ila daawada.
The people of Galmudug.
Jacob Frey wuxuu leeyahay hambalyo, guul Galmudug. Waxaa loo kala saftay Daarood iyo Hawiye. Oo maxaa mayorka hadda joogo waa Jacob Frey, isaga haddana mar kale u tartamaya. Waxaa la tartamaya wiil Soomaaliyeed oo nin dhalinyara, Cumar Faatix baa la tartamaya. Waxaa marka Cumar Faatix taageeray Ilhaan Cumar. Xagga kale Jacob Frey isagana waxaa taageeray Ilhaan Cumar, wiilkii ay kala tageen baa taageeray. Waxaa kaloo taageersan wiilkii Nasri ee waa dhaweyd mataqaanaa u tartamayey, isna saas oo kale kursiga 10aad yaa isna maanta yaa taageersan. Wuxuu leeyahay: aniga waagii hore gabadhii Hindida liigu ridaye, maanta waa inaan anagana mataqaanaa aan ridnaa Cumar Faatix. Halkaas iyo xaalad horta maraysaa, dadku yaaban yihiin. 4ta November iyo doorasho mataqaana ay bilaaban doontaa, laakiin intaa ka hor baa campaign baa xoog u socdo. Marka xitaa gaaladii baa waxaa laga dhaadhiciyey qabiilkii iyo qabyaaladeennii bay yaa la fahansiiyey. Waa ka hadda wuxuu kuleeyahay hambalyo Galmudug oo xataa uu qaban la'yahay, waayo xaggan waxaa loo maray, waxaa la yidhi annaga waxaan nahay Hawiyaan nahay, wix Hawiye ah ku taageersan oo ku codeynayo, kuwaasna Daarood weeye iyagana wax noocaas. Bal fiiriya meesha xaal uu marayo, meeshu xaal uu inaga taagan yahay. Bal fiiriya, ilah baa wiilkan Nasri waa dhowd mataqaanaaye dee kursiga waaye, inkastoo haddee qadar ay tahay, haddana waagii aniga kolley ma rabin mana jeclaysan. Waxaa looga hiiliyey gabar Hindi ah yaa looga hiiliyey. Gabadha Hindida ahna waxay ka shaqaynaysay baa gacan yar un ahayd Ilhaan Cumar marka hore, kadibna mataqaanaa dee kursigaas bay iyada sidaas ay ku qaadatay. Hadda marka wiilkan Cumar Faatix oo maayarka maanta u taagan sanadna ahaa, dad badan baa garab maraya oo Soomaalida inta badan waxay leeyihin Jacob Frey anu codeyno. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan qabiilka iyo qabyaaladda xataa dalka dibadiisa la geeyay Maraykan oo wax laga aqoonin aan soo dhaweeyo. Gooniow, soo dhawow. Kolley waa aragtaa, awal Maraykan kadib waxaa loo codeyn jiray caddaan iyo madow, laakiin maanta waxaan arkaynaa in la leeyahay Dir Daarood iyo Hawiye in Maraykanna ay Soomaaliya inay geeyeen, oo xitaa caddaanka ay leeyihiin annaga Hawiyaana taageersan, annaga Daarood baana taageersan, annaga wixii baana taageersan. Xaalku halkaas yuu maraya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta qabyaalad horteeda adoogeed qurbee taala.
Ko.
Anaga Soomaaliya markaan joognay qabyaalad si fiican umaan aqoon. Muqdisho qofka deriska iyo qofkana la ciyaarayo iyo kubadda iyo dadkan deriska nahay iyo maaragta qabiilaadkooda ma garan jirin.
Adoo habeen hore ugulaan maqlay wiilkeyga qabyaaladda iga bareenoo xaflad noocaas uu aaday.
Xafladu aaday.
Aada weyn.
Marka ma la aqoonin waxaas. Waxaa marka la yaab ah qurbaha horta markaa timaa yaa tahay wuxuu kugu bilaaba marka qurbaha tagto.
Ko.
Maraykanka arkaysid iyo Yurubta, qabiilka ugu weyn meeshaas ku jira. Hadda wiilkan Nasri markuu soo la reebayay, waxaa loo reebay nin Hawiye ayuu kusoo caanbixin dalka Maraykanka ayaa loo reebay.
Soo gelin.
Ha.
Ko.
Gabadhii Hindida saasaa loo doora mise Bakistan ahayd.
Hindi bay ahayd.
Ha. Hadda waxaa leeyahay Ilhaan Cumar waxay taageersan tahay wiil Daarood ah.
Aada weyn, Cumar Faatix.
Ha, in lasoo saaro ayay rabtaa. Ilhaan Cumar ninkii qabi jiro Hawiye ahna challenge kala dhexeeyana Nasrigii iyo wixii dhanba waa isbiirsadeenoo waxaa waye waxay sameynaa dhanka kale taageeraya.
iyo Nasrigi labadoodiba. Xagga
Horta mar Soomaalida waxaa waye Soomaali haddaa aragta cararayso, Soomaali kale ceyrsanaysa.
Aada weyn.
Soomaalida ayada isma jecel.
Aada weyn.
Cadowga kale ay jecel yihiin oo geed korwaabnimo. Si markaa u fiirsa hadda Somaliland waa aragtaa, Garow iyo Xamar iyo kuwa xintama Amxaarka iga ronayeen.
Aada weyn.
Hadda markaa fiiriso, waxaa umalaysaa in dadka Soomaaliyeed iyaga isneceb yihiin, Laakiin adduunka uu neceb yahay, ayaga neceb yahay.
Ayaga neceb yahay.
Ha.
Haye.
Ayaguna way isneceb yihiin, adduunkuna uu neceb yahay. Marka haddaa dad ayaga isneceb, waxaa la yidhi walaale isneceb, walaale isjecla qeyrkood loo raraa.
Aada u weyn.
Si walba ay ahaataba.
Waxaa la walaala isneceb waxbaala badiyaan.
Xabaalo badiyaan. Waxaa waaye waana waxtar yarayaan oo dhaqaale iyo hadda wax maal ma helayaan.
Wax ma samayn karaan. Aada u weyn.
Marka si ay la tahay qof Soomaaliya soo baxa, iska dhaafay markii feerka la ciyaaraya maaragta, qof madow iyo qof caddaana markay isfeertamaya, waxaan taageeri jirnay madowga.
Aada u weyn.
Midabkaan ka dhiman jirnay.
Si fiican.
Haddana Soomaaliya walaalka oo qofkan Soomaaliga ah soo baxayo yaa laga dhimanaa qabiil hebel iyo ma nagu soo canbixin oo wax hadda Soomaaliya meeshan dhiga waa hadda Imaaraadka Soomaaliya nagu maamulnaya.
Hadda tusaale haddaan dhahno hadda Ilhaan Cumar oo kale markay waagii ay soo baxaysay waxaa la lahaa gabar madow oo Soomaali oo muslim ah yaa soo baxda.
Aa soo baxday. La yaabay ahayd.
Ha.
Soo la yaab ma ahayn?
Inkastoo lagu dayday marka dambe dhalinyaro badan soo baxeen.
Ha, dad badan iyo gabdho kalaa soo baxay. Waxaa marka muhiim ah dadku in ayagu iska fikiraan. Hadda markaasi u fiiriso Soomaaliya, waa aragtay Imaaraadka wuxuu ka sameynaya inuu dadka kala qabqubay, in ayaga laysku soo maray, ina maanta maamul goboleed dowladdiis arkarin. Waxaasoo dhan waxay la mid tahay qurbaha wax noogu jiro. Hadda waxaa samaynaysaa youtuber aa tahay, waraa soo deynaysaa. Warkaas wuxuu durayaa qofuu durayaa, qofkaas qofka qabiilka adigu kusoo cayna, nasabadaadu caynaya, qabiilka oo kaa qiyaas.
Qaarkood xitaa qabiilkaada may oga xitaa.
Ma oga, waa see kaa qiyaasaya.
Qabiil iskaga qabsanayaan.
Aad qabiilka inta iska qiyaasaan aad ku caynaya. Kuwa waxay ku leeyihiin ba Soomaaliga mateeda Oroma af Soomaali bartaad, meel kasta waa lagaa galaa.
Si fiican.
Intaas wuxuu ka dhimanaa ninkaas isku reerka yihiin, xitaa hadduu qalad ku jiro qaladkiisu ku taageeraya.
May ogolaa.
Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada ha shaqeyso, dadka isku soo dhawaadaano. Qof Soomaali wax noqdo wuxuu ka fiican yahay qof ajnabi wax noqdo, adi waxba kuma taraay.
Aada weyn.
Soomaaligaasi magacaasa loo dhimanaa. Haddii Soomaaliya maanta dowlad tabar leh oo fiican oo waxtar la noqotona, adduunka dhan ba Soomaaliya usoo laabanaya oo waddankeena ku laabanayna.
Wiilka Naasir muxuu soo istaagaya isaga xilliga hadda uu Joker Faray uu la safanayo?
Naasir wuxuu usoo istaagaynin horta Naasir waagii wuxuu ku dhacay ogyahay oo si fiicana loo jukeeyey.
O ko. Aada weyn.
Ilhaan Cumar gabar saameyn ku leh waa markii la yidhaahdo Minneapolis dhulkaas, gabar aad saameyn ugu leh waay. Saameyntaas marka waxay noqotay odaga in cirka loo fiiriyey. Hadda marka hadduu lacag la soo baxo waxba ma helayo, wuu ogyahay sababta qofka meesha kaabaha ka
Marka waa sababta hadda u taageeraya marka maayarka hadda joogo.
Ilhaan taageero badana meesha ku leedahay. Haddii dhahda ninkaas yaa la taageera, ninkaas hala taageero, waa lama taageerayo.
Haddaba intii ay taageertay Cumar Faatix, taageerayaasha kulli xaggaas u wareegeen.
Anaa ku dhahayba.
Hadda Joker Faray waxaa leeyahay boqolkiiba hadda wuxuu marayaa baaki qalqal baa la geliyay markiiba.
Saddex markii oo loo qaybiyay dadka maxaa la dhahaa Minneapolis degan, laba qayb oo kamid Ilhaan Cumar ay taageersan yihiin. Marka hadda Naasir iyo heblow kale hadduu soo istaago, meesha waxba kama helayaan. Hadduu Muqdisho joogi lahaa, codow heli lahaa Naasir asle.
Si fiican, Galmudug tegi lahaa.
Ha, ama Galmudug ba tegi lahaa.
Aada weyn.
Laakiin hadda meeshan waxba uguma yaalaan. Waxaan dhihi lahaa horta Soomaalida nacaybka qalbiga ugu jiro haddaysan iska dayn, weligood horumar ma gaarayo.
Xaqiiqo taas.
Waxaa arkaysaa dadka khubarada waxay kuleeyihiin dadka kugu neceb ama kugu xaasan oo dadka kugu dhow, ama saaxiibkaa kula ahaadaano ama familkaa kula ahaadaano, dadka aan adiga noloshaada horumarkaada arrimo kuwa kugu dhowaa. Marka maxaa ka filan kartaa qof kaa fog? Wax kasii darana ka filana soo maa?
Xaqiiqo taas.
Ha, marka xaasid ma ku qabanayo, ha.
Kii ku dhawaad wax ku qaban waayo qofka ma Suurtagal ma.
Marka xaasidnimada ma fiicno. Waxaan dhihi lahaa xaasidnimada ila filax, waa tii la dhahay la iska daaya dhahay xaasidnimada. Soomaalida ma shaqeyso, dadkana isku soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Gooniyow, kulley doorashada dalka Maraykanka isha ayaan ku hayn doonaa, golaha deegaanka ayaa socdo. Meel fiican bay xaaladda maraysaa, waana kasoo warrami doonaa muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii.